Daawatisa maleha. Ma daawatisa maleha.
ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة.
Isha la tababaraayo iyo macallimiintaba. Keliya weynaynta iyo munaasabadda waxaa ka hadli doona mas-uuliyiinta, laakiin waxaa rabaa yaal oo tababarada bixinayay, xeer ilaaliyayaal, qareeno, waxaana qaadanaya boliis. Ujeeddada koowaad oo ay xambaarsanaan waxay ahayd isdhexgalka dhammaan hay-adaha cadaaladda iyo kalsooni ku wada shaqayntooda. Sidaas darteed waxay xambaarsaneed qiimo labaad oo ah aqoonta qiimo ka weyn. Tababarkaas oo ay qaateen saraakiishii soo shaqaysay, waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaay keed ay leeyihiin ciidanka booliiska iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ee sargaalka aqoonta dhaxla, khaasatan mihradda uu ku shaqaynayo sargaalka dhaxla, wuxuu keed u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed qiimo lamaad oo aad u weyn oo xambaarsanaayeen aan aaminsanahay. Midka hadda soo socdana waxaan rajaynaa sanadkan aan hadda ku jirno inuu noqdo midkaas mid lamid ah. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Saraakiisha sarsare, ciidamada booliska dhammaantood, fanaaniinta kooxda Heegan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa sidii laydin sheegay, waa maalinta xafladda furitaanka Tababarka lagu qaadanayay waxaan mataqaanaa rajaynaynaa tababarkan in aad looga faa'iidaysan doono. Horeyna waa loo soo qaatay, haddana waa la dhammaystirayaa. Aqoonta lagama weynaado, yar iyo weyn waxa waaye aqoonta waa u baahan yihiin, qof kasta aqoon u baahan. Marka hay-adahan waa hay-adihii mataqaanaa laga doonayo inay cadaaladda sameeyaan. Haddaan aqoon lalahayn loo lahayn, waxa waaye waa dhibaata ka imaanayso. Boolisku waxa waaye saldhigga cadaaladda. Haddii ka xumaato saldhigga cadaaladda, hadduu xumaado wax toosaayo mala. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa in tababarkan loo faa'iidaysan doono sida uu yahay. Waxaan mataqaanaa salaamayaa dhammaan booliska iyo madaxda sare ee dowladda.
Garsoorka, xildhibaanada, labada gole, labada xildhibaan golaha aqalka sare iyo xildhibaanada inta xafladda nagala soo qayb gashay, dhammaan hoggaamada taliska qaybta guud, birmadka booliiska iyo daraawiishta, akademiyada Generaal Kahiye, sorry, hobolada Heegan iyo banda musico iyo dhammaan warbaahinta, martisharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, dowladda Jabaan oo bixisay qarashka ku baxayay iyo dhammaan EU, UN iyo dowladaha caawiya booliiska. Waxaan halkan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan tababarka qorshihiisii waxaa ka hadlay taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa aqoontiisa oo sare loo qaado si loo gaarsiiyo in uu ugu adeego bulshada hadba heerka ay marayso. Booliisku mar walba aqoontiisu waxay la socotaa aqoonta ay ummaddaasi leedahay. Waxaan rajaynayaa booliisku wuxuu leeyahay taariikh dheer, in ka badan 70 sano ayaa hadda la asameeyey oo loo aqoonsaday in booliisku shaqeeyey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay marka taariikhda dib loo raaco in 100 sano ku dhow ay gaarayso waqti uu booliisku soo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed waa hooyadii ciidamada, waa meeshii ciidamada qaranku soo askumeen, waa meeshii xorriyadda iyo difaaca ummadda ay naftooda u soo horeen kuwo badan oo geesiyaala oon xasuusanno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan ciidanka booliiska meel kastoo joogaanba, gobol, degmo, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26-kii Juun iyo 1-da Julaay oo si fiican ay uga qayb qaateen amniga iyo xasiloonida dhammaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska shaqadii ay qabteen. Ciiddaas iyo munaasabadahana soo maray iyo waqtigii ciidda, ciidanka booliisku waxay ku ciidayeen dariiqada ayagoo sugaya amniga, naftooda u huraya in ummaddoodu ay ku ciiddo nabad iyo xasilooni. Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hoggaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysanno in tababarro joogto ah ciidanka booliiska lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa socda reform ama dib u habayn ciidanka booliiska horey loogu qaadayo waxqabadkiisa iyo qaabkiisa shaqo si loo casriyeeyo oo loo tuso inuu la jaanqaadi karo dhammaan ciidamada booliiska adduunka sida ay u shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale xiriir fog iyo xiriir dhow labadaba la leenahay dowlado badan oo booliiska ah. Waxaan xasuusanaa bishii lasoo dhaafay halkan waxaa yimid taliya ciidanka booliiska Karbiyeeriga ee Talyaaniga. Taariikhda markii ugu horreysay oo uu yimaado nin noocaas ayay ahayd muddadii ilaa intii dowladnimadu ay burburtay 90-kii wixii ka dambeeyey. Taasi waxaan dib u soo celinay xiriiradii dhammaan ciidanka booliisku ula lahaa qaybaha kale. Waxaan qayb ka nahay Interpol Oo iyaduna ah iyo Afripol, waxaan iyo ururada booliiska o dhan. Waxaan sidoo kale xiriiro dhow la leenahay dowlado ay Jarmal ka mid yihiin, Imaaraadka iyo dowlado badan oo runtii xiriir dhow oon la leenahay oo ah kor u qaadista ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad leeyahay fursaddani waa fursad fiican. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan aqoonta dhinaca walba leh. Booliisku waa saaxiibka shacabka, waa adeegaha shacabka, waa qofka ugu dhow, waxayna mar walba ku shaqeeyaan dareenka iyo waxay u baahan yihiin ummaddooda, ayaga oo la shaqeeya wasaarado fara badan, dhowr wasaaradood. Waa mahadsantihiin maanta. Waxaan mar labaad ku bogaadinayaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan aqoontooda, waktigan ay ka faa'iidaystaan. Waktigu waa wax qaaliya, waxa ay maantay seegaan berri dib u soo noqon mayso. Maalinta tagtaa, maalinta joogta waa inay ka faa'iidaystaan. Beritan ayaga noqon doona hogaamiyaashii ciidanka, hogaamiyaashii dalka, ummadooda iyo dadkoodana ayaga laga rabaa inay xasilinteeda iyo nabaddeeda ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Tababarada booliisku waxay noqon doonaan kuwa si joogto ah isugu xigsada, qaybaha booliiskana midba gaarkeed loogu tababaro xirfadda ay leedahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan akademiyada Kaahiya oo runtii ah wax soo saarka qaranka. Booliiska keliya maahan, wasaaradaha iyo xirfadaha dalka ku shaqayn jiray meeshii lagu diyaarin jiray halkaan ahayd. Wasaaradaha inta ugu badan tababaradooda gudaha dalka ku qaadan jireen, halkaan ayayna qayb ka ahayd. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Waa mahadsantihiin akademiyada.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka, hogaamada qaybta guud, fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska, akadeemiyada, kooxda Heegan oo heeso qiiro badan oo aad qalbigayga u taabtay halkaa ka soo jeediyey, kooxda baambeyda muusikada oo iyagana aad maanta oo dhan aad noo qiiraysiiyey, tiimka wasaaradda amniga ka socda, garsoorka, xildhibaanada labada gole, warbaahinta sharafta leh oo mar walba diyaar u ah inay gudbiyaan waxqabadka booliska iyo dowladda nabad iyo nolol. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyaan UNB-da, dowladda Jabaan ciddii ka socota, iyo EU-da iyo AMISOM. Intaasoo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. AMISOM boolis, salaan kadib, waxaad ogsoon tihiin maantay inay tahay maalin taariikhi ah oo aan rabno inaan u istaagno inaan hormarinno ciidanka booliiska tayadooda. Waxaan ogsoonnahay inaan maanta u nimi inaan furno barnaamijkan ah macallimiinta oo rabo in tababar ay u jeediyaan guud ahaan dalkoo dhan iyo leeli sarkaal. Arrintan waxay kor u qaadaysaa ahmiyadda ay dowladda ka leedahay in la hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay haddii ay tababarkan qaataan in ay u gudbinayaan gobollada kale ee dalka. Waxaan leeyahay maantay waa inaad waxaad barataan u gudbisaan booliska intiisa kale. Waxaan aad u ammaanayaa booliska Soomaaliyeed oo taariikh dheer leh oo aan ogsoonnahay inuu ka soo bilaabo 1943-dii ilaa inta u dhexaysay oo 2017-ka. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay u hayeen howl aad u muhiimsan. Waxay ka qayb qaateen dibudhiska dalka. Waxaan ogsoonnahay daaraha quruxda badan ee caasimadda iyo gobollada kale ka muuqanaya inay iyaga dhiseen taliya. Waxaan ogsoonnahay xilliga hadda la joogo oo xaalad aad u adag ah In ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ka mas'uuliyad ahaan wasaarad amni, ammaan baa mudan tihiin, Ilaahay agtiisana waa ka helaysaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna wax badan ayay nii haysaa arrinta aa qabateen. Waxaan ogsoonnahay mar walba ay shacabka Soomaaliyeed fantasiye ku jiraan oo ciidayaan oo soomayaan oo wax baranayaan oo ay shaqaynayaan oo waxa weeye howlo badan ay wataan, iyagu waxay u taagan yihiin waajibaadka ah in ay amnigooda sugaan. Iyagu ma ciidaan, ma harsadaan, ma seexdaan. Waxaan leeyahay aad baa u ammaanan tihiin. Intaasi markaan uga soo haro booliska, waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo UNDP da iyo dowladda Jabaan, EU-da iyo AMISOM iyo dowladaha kale ee mar walba ku mashquulsan inay booliska ka caawiyaan arrimaha tababarada iyo arrimaha kale iyo baahiyaha kale. Waxaan ogsoonnahay in wax la isi siiyo waa wax muhiima, waa wax mahadnaq u baahan, laakiin annaga qudheen waxaan u baahannahay inaan dadkaasi waxna siinaya inta ayna siinayaan fursaddaas inaan ka faa'iidaysanno oo annagana wax soo saarka iyo wakhtigana la geliyey aan bulshadeena uga faa'iidno. Waxaa ogsoon tihiin dalka dibudhis buu ku jiraa, dibudhiskiisa waxaa ka qayb qaadan kara waa booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka kaalintii ay marka hore ka qaateen mid ka weyn oo aan ogsoonnahay xilliga lagu jiro inuu yahay xilli adag, in ay kaalintooda sii ballaariyaan oo dalkan aan wada dhisanno annaga u taagan difaaciddiisa iyo dibudhiskiisa. Waxaan rabaa inaan maantay u mahadceliyo saraakiisha ciidamada booliska oo ugu horreeya generaalkii ag taagan, Jenaraal Saacid, iyo ku-xigeenadiisa iyo inta ka hoos iyo hoosaysaba. Waxay diyaar u yihiin inay qarankan u shaqeeyaan. Waxaa nasiib u yeelateen hoggaamin noocaas inaa heshaan. Ka faa'iidaysta, annagoo dhanna aan dalkan difaacno. Waxaan ogsoonnahay booliska inuu yahay kan keliya oo shacabka u diirnaxi kara, saaxiibka dhow la noqon kara, hormarin kara. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa howsha adagay booliska hayaa inay ku taageeraan. In dadka nabadgelyo xumada ka shaqeynaya oo caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, inaan annagoo dhan meel iskuga soo wada jeesanno, arrintaana booliska inay ka caawiyaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inay habeen iyo maalin booliska la garab istaagaan wax walbay u baahan yihiin. Waxaa wax lagu qabsan karaa waa gacmo wadjir bay wax ku gooyaan. Booliska dadaal walbuu bixiyo, haddii shacabka taageeradiisu ay ka maqan tahay waxunbaa dhiman. Waxaa la rabaa marka in heer gobol, heer degmo, ilaa laanta ugu dambaysa wixii ka dhaca inay booliska la soo ogeysiiyaan lana shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka in anigoo og maanta dhan inay xafladdu socotay inaan ku soo gabagabeeyo howsha adaga ahayna inaan mar walba dardar gelinno. Waxaan rabaa marka inaan tababarkanna aan ku dhawaaqo inuu noo furan yahay, xilliga uu soconayana si fiican looga faa'iidaysto, kadibna waxaa laga bartay in gobollada kalena loo gudbiyo. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.